Dias iyo Virgil van Dijk. Ruben Dias.
Diaska City ah.
Ha, iyo Van Dijk.
Waa Portugiiska City u ciyaara.
Ah, waa Portugiiska birta ah ee City u ciyaara.
Waayahay, manda Van Dijk Buluketi.
Waa Portugiiska birta ah. Labada haddiya ninkii hogaanka hayaa bire.
Dutchka birta ah ee Anfield ka arrimiya.
Iyo Portugiiska birta ah ee Itixaadka aramiya. Ciyaaraha ku jirtaa.
Okay, waayahay. Yaa kugu horeeya labadooda?
Labadooda yaa weyn?
Mid 24 uu jiraa, midna 30 uu jiraa.
Van Dijk 30 jira, asala horumari.
Waayahay, Virgil van Dijk waa xirfadle Hollandees oo kubadda cagta ka xamaasha. Waxa uu ka ciyaaraa daafac dhexe, isagoo ka tirsan kooxda Premier League ka dheesha ee Liverpool iyo xulka qaranka Netherlands ama Holland, isagoo sidoo kale xulkiisa qaranka Dutchka ama Holland kabtan u ah. Waxa uu yahay mid ka mid ah daafacyada loo tixgeliyay inay yihiin adduunka, VVD ama Virgil van Dijk, waxaana uu jiraa 30 sano, isagoo dhashay 8-dii July 1991-kii. Breda oo wadanka Holland ayuu ku dhashay. Dherarkiisu waa 6 feet iyo 4 inji. Daafaca dhex ka ciyaaraa Liverpool oo ka tirsan yahay, lambarka afraadna uu xirta. Van Dijk xogtiisoo kooban ayay ahayd intaas. Aan eegno kooxaha uu markaasi usoo ciyaaray. Kooxda la yiraahdo Groningen ayuu markaasi ciyaarihiisa kasoo bilaabay. Celtic ayaa u xigtay, Southampton uga gudbay, Liverpool ayuuna 2017-kii kusoo biiray, ilaa iyo haddana uu ka tirsan yahay. 410 kulan oo ciyaaray heerkiisa kooxeed Van Dijk, waxaana uu dhaliyey 43 gool.
Waxaana uu dhaliyay 43 gool.
Heerkiisa kooxeed weeyaan. Xulka qaranka Holland ayaa markaasi uu u saftay 2015 ilaa iyo 2021 ku hadduu ka tirsan yahay. 2015-kii markii ugu horreysay loo wacay xulka qaranka waaweyn ee Holland. 44 kulan oo u dheelay, shan gool oo u dhaliyay.
Shan gool uu dhaliyay.
43 shan ku dar waa 48 gool. Van Dijk 48 gool meel ugu hayo.
48 goola meel ugu haya Van Dijk. Haye.
Waxaa markaasi xiga ninka la yidhaahdo Ruben Dias, Portugiiska xiga. Ruben dos Santos Gato Alves Dias. Mar haddaa maqashay intaasoo magaca, ama waa Brazilian ama waa Portugiis ama waa Spanish, magacayaashoodu waa iska agdhow yihiin. Ruben dos Santos Gato Alves Dias.
Dias.
Waa magaciisoo dhammaystiran. Waa xirfadle Portugiis oo kubadda cagta markaasi ciyaara, kaasoo ka dheela daafaca dhexe, kana tirsan kooxda Premier League ka dhisan ee Manchester City, sidoo kalena kamid ah xulka qaranka Portugal. Waxaa loo tixgeliyaa inuu sidoo kale yahay daafaca ugu fiican ee kuwa dunida markaasi ka xamaasha. Dias ayaana loo garan ogyahay. Waxaa sidoo kale lagu xushmeeyaa baasaskiisa iyo awoodiisa. Si lamid ah hogaamin ayuu leeyahay baa la yiraahdaa ninka la yirahdo Ruben Dias. Waa 24 sano jir, waxaana uu dhashay 14-kii May 1997-dii. Amadora oo wadanka Portugal ayuu markaasi ku dhashay. Dherarkiisu waa 6 feet iyo 1 inji. Daafac dhex ka ciyaara Manchester City oo ka tirsan yahay, lambarka saddexaadna waa uu u xirtaa. Waaya.
Ninkii oo Van Dijk 40 iyo meeqa gool leh?
8. Ruben Dias kooxaha uu usoo ciyaaray haddii aan eego waa Benfica B, Benficada waaweyn oo kaga soo gudbay. Manchester City ayuu kusoo biiray xilli ciyaareedkan kii ka horreeyay 2020, 2021. 261 kulan oo ciyaaray heerkiisa kooxeed, 14 gool uu dhaliyey, 14 gool heer kooxeed. Qaranka Portugal 37 kulan oo u ciyaaray tan iyo 2018-kii, waxaana uu dhaliyay laba gool.
16 gool.
16 gool iyo 48 gool ayay kala leeyihiin. Van Dijkna wuxuu ka wen yahay ninkan dhowr sano, 30 sano uu jiraa, 24 ninkan muu ahaa 24, 6 sano ka wen yahay, 6 sano ku dhawaad ayuu Van Dijk weyn yahay. Marka meeqa gool uu ka badan yahay?
Saddex, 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 saddex.
Saddex u dhig.
Saddex mar aa lagu laba jibaarmay.
48 mo iyo 16. 16 ka jar, 16 kale ka jar.
16 kale ka jar.
Ka jar.
Kadibna?
Oo ku kala baxo.
Kala bax miya?
Ah.
Okay.
Ah.
Saddex laab aa laga badan
Saddex laab aa laga badan yahay.
Waayahay, maxaa noo xigo?
Waxaa noo xigaa xubinteenii wax isku sheeg. Maanta waa khamiis. Khamiistu alaab waxaan kaaga baranay in yani waxyaabo oo yani faa'iideysi aad noo samayso. Isniintii qisooyina nooga sheekaysaa, khamiistii wax anagana anfacayo oo runtii ana xataa aan wax kaa faa'iiday. Dee maanta derga way ahaaye, haddaa wax noo sheegi lahayd xataa iska rabi lahaan.
Maanta waxaan wax ka sheegi doonaa faa'iidada ay leedahay hurdada la yiraahdo khaylula.
Alkhaylula.
Alkhaylula.
Alkhaylula faa'iidadeeda.
Khaylula dadaa fahansaneen. Oo sharaxya micnaha.
Waxaa lagu leeyahay fawaa'idda ay leedahay hurdada khaylula. Hurdada yacni casirkii
iyo doorkii inta u dhexayso la seexdo.
iyo duurkii inta u dhexayso Lagamo macnaha waxaa maqli jiray. No, laakiin waxa waaye waxa la dhahayo ii sheeg, maxay dhihi jirtay markaas meesha markaas waxaa dhihi jirtay qubxi waa dhihi jirtay.
Maxaa ku keenta marka?
Waxaa maqli jiray marka wax la cuno oo la qadeeyo kale
Kugu degto.
Waxaa la dhihi jiray haddii wax la cuno kulaa sad hadii wax macnaha haddii qadaysid dhinaca sariirta dhinaca dhulka la dhigaa sodogtaabe sariir afuushay, macnaha sakaraada noqota derad waa la dhinac dhigtaa macnaha ya.
Marka waa qiimaha loo yeelayo macnaha Khayluulada hurdada.
hurdada khayluulada. Hurdada khayluulada qiimaha loo yeelaya macnaha yani sakaraada aatee seexo dhinac dhulka dhigo.
Sodogtaaba sakaraada Hooyooyinkeena way ku dadaali jireen markaa yareen, waxaa la dhihi jiray hala seexdo.
Marka wax la cuno Inta dugsiga la gaaraya hala seexdaa, indha gaduud siyaa la lahaa.
Marka soo qadeeyo. Faa'iidada ku jirtaa marka sheegi doona.
Halka dhib aan qabin waxay ahayd markii la dhaho seexo, inta macnaha oo seexa la dhaha ma seexana, markay hurda iga imaadan horaa laga kicinay, kac dugsigaa la gaaray, markaas le indhaha isku qaban jiray.
Waayahay, marka faa'iidadan hore u gelaynaa, ma kusii dheeraanayno.
Aye. Oo maanta waxaan ka hadlaynaa khaylula.
Khaylula faa'iidada.
Okay.
Dhowr qodob baan rabaa inaan ka sheego. Horta waxaa la leeyahay dad badan horta ma oga faa'iidada hurdada qadada kadib la hurdo ay leedahay, siday usoo celiso tamarta qofka bini aadamka ah.
Awoodiisa.
Awoodiisa.
Okay, aye.
Cilmi baarisyo ayaa markaasi daaha looga rogay in hurdada maalintii ay nasiso maskaxda qofka iyo muruqyadiisaba, isla markaana ay xoojiso nasashada iyo furfurnaanta dabeecadiisana qeybay ka tahay. Muruqyaa kuu nastay, maskaxdaa kuu nasatay, dabeecadaada way hagaagtay, awooddaada dib u heshay, tamarta qofka dhinaca fikirka iyo baraarugsanaanta maskaxdiisa waa soo celisaa hurdadaasi khaylula.
Alkhaylula.
Waxa ay badisaa wax soo saarka qofka iyo xamaasadiisa shaqada.
Fresh
Jaam ahaanaysid, jaam ma ahaanaysid haddaa wax baranaysid, haddaa shaqaynaysid ba adoo waxaa soo kacee firfircoon. Okay.
Intaan ku arkaynaa khaylula ani
Ani adi khaylula manoo jirto.
Hani aad khaylula intay ku arkaynaa.
Hal jimca le leedahay.
Halka jimca. Hal jimca naftirkeeda xataa muridnin sabdi ilaahay khamiisa saamaysa khaylula. Khaylula waa naga ahaata ani adaa baab.
Okay, waxaa kaloo qof
Khaylula sidoo kale saaxiibadana waa ka ahaatay. Ma khayluulay ku jiraan hadda?
Khayluula kuma jiraan.
Khayluula ma anaga iyo saaxiibadanba khayluuladu waa ka ahaatay.
Waa ka ahaatay, laakiin faa'iiday leedahay.
Faa'iiday leedahay.
Qofka sidoo kale waxaa ka yaraada ee ka yareysa hurdada khayluula welwelka iyo diiqada. Hormoonka qaabilsan stresska ee cortisol sidoo kale wuu yaraadaa.
Cortisolka.
Waa hormoonka qaabilsan stresska inuu soo saaro.
Stress Aad iyo aad.
Taasina waxay markaasi kaa badbaadinaysaa qofka, ay ka badbaadisaa dhibaatooyin caafimaad oo badan inay ku yimaadaan oo ay ka mid yihiin korriimo xumo, sokorow, Dhiigkar, hilmaan badan, xifdin la'aan, cudurrada wadnaha ku dhaca intooda badan.
Yasir Allah. Yasir Allah.
Ya.
Haya.
Haddaba cilmi baarista waxaa lagu sheegay dadka ardayda ee jaamacadda Ingiriis, jaamacad ku taalo oo cilmi baaristan sameysay, ardayda duhurkii jiifta 20% waxay ka horeeyaan ardayda kale, ka fiican yihiin kuwa aan jiifan. Ardayda kale aan jiifan duhurkii kadib way ka fiican yihiin.
Fiir, tusaale ahaan waxaa ku ogaanaya, mataqaanaa, yacni markii oo xilliga waxbarashada imtixaan markaa leedahay oo kale, Imtixaanka Imtixaanka markaa diyaarinayso oo kale, markaa qadaysid xoogaa waa la gamcaa.
U seexo. Seexasha leedahay.
Markaa la gamco oo aad soo kacdid, casri aad dukatid, markaa buugga kale furtid, fresh aa tahay, maskaxda xoogaa nasiinay dareentay maaha? Yani wixii aa aqrisid waxaa u malaynayaa yani in si fudud aa ku fahmaysid.
Waqtigee marka ugu habboonaa laleeyahay in la hurdo? Khayluula goormee ku fiicanta?
Khaylula.
Ku macdaha, goormee ku macdaha?
Khaylula goormee?
Ay ku macdaha in dhac la siiyo.
Khaylula.
Gaduusi.
Khaylula goormee ku quman tahay in qac laga siiyo?
Okay, khaylula.
Khaylula.
Okay.
Okay.
Xeeldheerayaasha ee cilmi baaristan markaasi ku sameeyey waxay ku talinayaan in aysan hurdada duhurkii kadib ka badanin 20 daqiiqo. Mafahante? 20 minute qacaa la dhahaa, macnaha waa iska jiifa, shaqadeedii wixii waa dhaafeen, macquul ma?
Baba, we are Africa.
Dhinaca hadda dhulka leelno.
Bes waay.
Okay. Waa lid ogyahay, waa lid kugu sii daray, sug.
War casir waaye ka.
Waa lid ogyahay, may, waa lid ogyahay, waa lid kugu sii daray.
Okay.
Waxaa lagu leeyahay waqtigaas haddaa isku aragtid 20-ka daqiiqa qackiisa aad soo kacdid in aa hurdo kale usii baahan tahay, korka aad daal ka dareemaysid, jajabnaan iyo burbur aad dareemaysid, hurdada maalinta ku xigta waxaa ka dhigataa 90 daqiiqo. Ma fahante? Khubarada saasay ku talinayaan.
Maanta maxay igu diida oo beri 90 igaaga dhigtay?
Maanta macnaha dadka isku maskax maahan, Ilaahay ma siin, ma simin dadka, ma sino. Dada 20 daqiiqa dee qac ka siiyaan caadi ah, macnaha wuxuud waa dhamaysteen, xanuun ma dareemayaan, fresh waaye, waa iska dhaa. Kuwane markay soo kacaan madaxa ay xanuunayo, lafaha ay jajaban, 20 daqiiqa ma igu filan.
Maxaa hurda Hurda maxaa ii geeyey?
Maxaa hurda ii geeyey? Kuwa saas dhahaya waxaa lagu leeyahay 90 daqiiqa waxay ka badanaa seexdaan.
Ku darso.
Khayluulada dheereyso.
Khayluulada Khumaata u dheereyso macnaha.
dheereyso. Saacadaha ku habboon ee qofku uu seexdo waa 1da duhurnimo ilaa 3da galabnimo casirkii, salaada duhur kadib, 1da duhurnimo markaa salaada duhur tukatid qadaysid.
Inta la qadeynin. 1da duhurnimo meel laga qaday waa yartaada meeshaada.
5 saac maa la qadaya?
5 saac, 8 saac wixii ka dambeeya dhahda.
Shaqo maratiine.
Shaqa 8 saac wixii ka dambeeya la qaday.
Khayluulada macaanteeda waa isdhaaftay.
Khayluulada macaanteeda adoo baay ku haysan khayluula macnaha Ma soconayso khayluula, macnaha ma ku jirto.
Ma soconayso.
7 saac ayaa ku siinaya waaye.
7 saac waa in la siiyaa, macnaa jadwalka waa in guriga laga dejiyaa.
Waa in macnaha qorshaha horta kooti waa in Nidaamka oo raashin cunista in wax laga bedelo waa khayluula nidaamkeeda markaasay dhaceen.
inuu guriga nidaam yahay. Oo kusoo baxaya.
Ay kusoo baxeen.
Waayahay.
7 saac inaad dukatay oo qadaysay ha kaaga ahaato khayluula.
Waa tahay dajo. Marka in dadka wax ay ka faa'iideynaan rajeynaya, waqtiga aad noogu yar.
Khayluula iskaabula maxay sheegaya lagu leeyahay?
Khayluula iskaabula caafimaadka maskaxdaada waa fikiri abaaba, waxaa ka fikiraysaa qaabka iskaabulada uga bixi lahayd. Haddii kale maskaxa ku fikirtid, xifdin ma haysid, farxad ma haysid, la jaanqaadka dadka kale ma haysid, firfircooni ma haysid, xusuus ma haysid, caafimaad darra waa kuu dheer tahay, dhiigkar, sokor, hilmaan, xifdin la'aan, cudurrada wadnaha ku dhac waa u nugushaa.
Okay, stop. Ditore, we need to ask you a question.
Okay, ask me.
Okay, Ditore, and what is difference qaylula iskabulo and qaylula xaasle? What is difference?
Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay khayluula iskaabulo, horta iskaabulo waxaa waaye qadada basuu kusoo helay, Ilaaha og, wixiisa ma xisaabsano.
Qab iyo xoog iyo qababac isku soo qaatay.
Waxaarti kukaan hadduu rabo 4 saac uu qadeeyey, hadduu rabo 9 saac isku fulis cunaa.
Haddii la rabo wax ma cunin.
Hadduu rabo wax ma cunin.
Wixiisa meel ma saarna.
Wixiisa meel ma saarno.
Aye.
Gogasha ma looga horeeyo.
Ma looga horeeyo.
Aye. Haddaa khayluula geshid waxaa laga yaabaa ahey hormoniskaaga inay iska kacaan.
Ahe. Okay. Khaylula Iskaabulo.
Iskaabulo.
Okay, dhinaca kale haddaan u tagno, khayluula.
Xaasle.
Xaasle.
Khayluula xaasle macnaha qadadiisa xilligii oo isii dhaalay la siinaase, wixiisa wajid ulaysan yihiin.
Haddii la rabo afkaa loo gelgelinaa.
Aa, marka waa kala macyihiin.
Khayluula keligaa aa seexanaysid iyo khayluula lagula seexanayo waay. Marka waa saas, waa macnaha hadalka nuxurkiisa haddaa qabato, macnaha hunguri hunguri iyo raashin raashin iyo sariirta lagu goglaa iyo dhan xagga iska dhig. Khayluula iskaabulo iyo khayluula macnaha xaasle.
Waxay ku kala duwan yihiin.
Khayluula lagula seexanayo Iyo khayluula oo cidna kuu maqnayn macnaha.
iyo khayluula keligaa seexanaysa.
See fiican marka?
Khayluula lagula seexanaya fiican.
Waxaa isku dhow baro.
Waa isku dhow, okay.
Okay.
Marka khayluula si idinkugu qurux badnaato, qoys Samayst qoys.
waa in lagula seexdo. Ha lagula seexdo, qoys ha la samaysto, ha lagula seexdo, ha lagaa dhiso.
Alaga dhiso.
Okay, macnaha hadda khayluulada ma hadda yani khayluulada ma macnaha Aa qorshe u raadinona.
Aa qorshe u raadinona. Ma khayluulada macnaha faa'iidada waa laidin sheegay, war dhan ha gelinina, wax kala baxa.
Okay, waa tahay, wax isku sheegnay
Waxaan isku sheegnay intaasay noogu eg tahay maanta, waa fogaanay, 10 daqiiqa noo dhiman barnaamijka oo dhan ba.
Maxay 10 daqiiqa ah.
Wararka aa isku soo firdhina marka.
Okay.
Wararka aan kow iyo kadud waxa u keenayna wararka ciyaaraha.
Wararka isku soo fadhinayna, soo maa?
Hey.
Waa tahay.
Ka hormarano.
Iga hormarno.
Awow, breaking news aan arkaa, aan kaa hormara markaan ku leeyahay.
Igu soo waalehe.
Laba kulan oo horyaalka Premier League la joojiyey.
Kan jooji, kan kalena ku xiji, jooji.
Kaasna jooji. Kulankii Boxing Dayga ee dhex mari lahaa kooxaha Wolves iyo Watford ayaa dib loo dhigay, iyadoo tiro ka mid ah shaxda kooxda Watford ay soo wajaheen kiisas la xiriira COVID-19. Marka Wolves waa caafimaad qabtaa, laakiin Watford dee la dheelaysay ba kiisas waaweyn oo coronavirus laga soo sheegaya. Sidaas darteed kulankaasi dib baa loo dhigay, waa rasmi. Waxaa sidoo kale rasmi ah kulankii Liverpool isna waa la baajiyey toddobaadka soo socda. Kulankii Boxing Dayga ee dhex mari lahaa Liverpool iyo Leeds United galabta Axadda ah, qorshuhu ahaa inuu baasmo, ayaa dib loo dhigay kadib markii positive ay noqdeen qayb ka mid ah shaxda kooxda Leeds United ee Liverpool la balansaneed. Liverpool xoogaa waa ceemataa laftirkeeda, laakiin Leeds ayay markaa ka dhex qaraxday oo COVID-19 loo baajiyey. Marka kulankii Liverpool iyo Leeds iyo sidoo kale Wolves iyo Watford oo lagu ballansanaa in Axadda markaasi la ciyaaro, weliba galabnimadii, ayaa markaasi dib loo dhigay. Labadoodan aan markaasi furi lahaa ciyaaraha Premier League oo 9:30 ayaa markaasi lagu ballansanaa, laakiin dib baa loo dhigay. Aye.
Waa ka baxda, soo maa?
Mhm.
Waa tahay. Dunida kubadda cagta ayaa la murugeysan wararka sheegaya inuu markaa geeriyooday ciyaartooy caan ahaa oo lagu dilay mindi caloosha markaa laga geliyey xilli uu ka soo baxay goob lagu caweeyo oo lagu baashaalo, taas oo sababtay inuu si deg deg ah u geeriyoodo. Booliiska ayaa markaas xaqiijiyey inuu geeriyooday ciyaaryahankan ama ciyaartooygan, waxaana markaasi soo xireen nin markaa ay da'diisu tahay 24 sano jir oo laga shakisan yahay in markaas uu dilka ka dambeeyey, sida markaa ay sheegtay BBC. Osagi Bascome oo markaa u ciyaari jiray kooxaha Valencia iyo Levante ee horyaalka La Liga dalka Spain ayaa lagu dilay xaafadda Barmudo.
Barmuudada Muqdisho.
Barmudo tamaya.
Barmuudo Muqdisho maxaa keenay?
Barmudo tama, barmudooyinka waa badan yahay.
Ah, Barmuudada Spain, jasiiradda, jasiirad.
Barmuda lagu dilay isaga oo markaa kasoo baxay goob markaa lagu caweeyey marka Shab waa la geliyey.
Shab. Waa isdagaalano.
Ha, marka Osagi wuxuu u ciyaari jiray kooxaha Valencia iyo Levante uu ciyaari jiray. Marka hadda waxaa la xaqiijinayaa inuu geeriyooday. Waxaynu isku dhaceen wiil dhalinyaro ah oo da'diisu lagu qiyaasay 24 sano jir, iyagoo markaa kuwada sugnaa goobtaas lagu caweynayay, kuwaasoo markaas is afgaaray. Markii dambe ugu dambeyntiina isgacan gaaray. Kadibna waxaa dhacday in markaasi ninkan toore la geliyo, isla markaana uu halkaa ku geeriyoodo.
Waaya.
Osagi 23 sano jir waa. Ahey.
Waa tahay, tooreyay ku dileen.
Toorey ku dileen, Barmudo joogay.
Waayahay, barmuudadii Spain.
Barmuudada Spain waayaa, xaafadan Barmuuda inta maaha.
Waayahay, Chelsea war farxad laha usoo yeeraya.
Aye.
Kadib markii ninkii ahaa Hakim Ziyech laga saaray liiska xidigaha xulka qaranka Morocco uga qayb galaya koobka qaramada qaaradda Africa ee AFCON.
Waxaa la dhahay maya.
Ya.
Yacni waa Chelsea la joogaa macnaha.
Chelsea la joogaa macnaha, waa laga saaray, macnaha waa laga saaray oo laga reebay shaxdii koobka qaramada qaaradda Africa xulka qaranka Morocco uga qayb galaya sanadkan. Waa sanadka soo aadan. Wicitaankaa la lahayay hadda oo bisha dambe uu markaas tartanka furmi lahaa, laakiin Ziyech waa laga tegay. Sababta aynu dib usii eegno, waxaa la leeyahay oo uu sheegayaa Vahid oo ah tababaraha xulka qaranka Morocco in Ziyech aan shaxda xulka qaranka lagu soo darin tan iyo bishii June, laguma soo darin, mana lagu soo daraayo. Wuxuu diiday inuu tiimka la shaqeeyo, xulka inuu la shaqeeyo uu diiday, waa ka tagnay.
Macnaha ciqaab as lagu ciqaaba looga tagay.
Ha, qaranka ma matalaysid.
Matalaysid, waayaa go'aamada ugu soo horjeesid inaad tiimka la shaqaysid.
Ha.
Okay.
Marka kulamadii hadda oo xataa ugu dambeeyey saaxiibtinimada ay ciyaareen, isu diyaarinta iyo wuu ka maqnaa. Haddana koobka qaramada qaaradda Africa waa laga tegey oo looma wicin. In dib laga xaliyo waa suuragal, laakiin Chelsea ayuu warkan u wanaagsan yahay maadaama Boxing Dayga la geli doono.
Ninkoo waxaa la dhahay ninkoo dhibtiisa.
Ninkoo dheeftiisa waa.
Ninkoo dheeftiisa waay.
Haye, marka
Marka Chelsea in Xakiim la dhaho ma noo ciyaaraysid.
Ziyech nala joog.
Ha nol
Boxing Dayga ku moodaynaabo Janis waay.
Noo gashee.
Ah, saasay ku leeyihin.
Ha, marka xidiga muhiimka ah kooxda kubadda cagta ee PSG waxaa laga cabsi qabaa laleeyahay inuu markaas sheego kulanka Real Madrid ee wareegga 16-ka Champions League. Paris ayaa weli markaasi kooxdeeda welwel ku haysa. Waxay weli kooxdeeda ku haysataa nirade xidigaha Kylian Mbappe iyo Lionel Messi, balse si weyn ayaa markaasi war aan wanaagsanin wuxuu markaa kaga soo yeerayaa suurtagalnimada ay ku waayi karto adeega Neymar Junior kulanka wareegga 16-ka ee tartanka xiisaha badan UEFA Champions League ay isku qabanayaan Real Madrid. Warbixin lagu qoray wargeyska lagu magacaabo RMC Sport ayaa markaasi sheegaya in PSG ay ka cabsi qabto in waqtigii la filayay Neymar inuu markaasi dhaawaca uu markaa kaga maqanaado amaba kaga soo kabsado in markaasi ay sii dhaafi karto kulanka wareegga 16-ka ee Real Madrid xaggaa uu sii dhaafi karo. Marka xitaa taasoo suurtagal ka dhigi karta inuu sheego kulanka waqtigii loo qabtay inuu kasoo hormaro kahor kulanka wareegga 16-ka ee Real Madrid inuu sii dhaafo ayaa laga cabsi qabaa, taasoo sababi karta in xidiga ay wayso adeegiisu marka la gaaro kulankaas, iyadoo laakiin ay safka kooxdeeda ku haysato Neymar iyo Andrade Messi iyo Kylian Mbappe. Weliba ciyaaryahanku lama xaqiijin karo oo ma cadda in gebi ahaanba uu sheegi doono kulankan, laakiin cabsi xooganaa jirto in 29 sano jirka reer Brazil kulankaas uu kasoo muuqan doono. Manaha markii ugu horreysay Neymar in uu kulan weyn oo PSG ay u baahan tahay uu ka maqnaado maaha markii ugu horreysay. Wuxuu maqnaaday kulankii Manchester United ay la ciyaareysay Paris Saint Germain. Sidoo kale wuxuu maqnaaday kun Real Madrid ay la ciyaareysay uu maqnaaday. Wuxuu maqnaaday kulankii Barcelona uu maqnaaday. Marka Neymar in kulan weyn oo Champions League oo Paris ka maqnaado maaha markii ugu horreysay inay dhacdo, haddii ay dhacdo in markaa uu maqnaado kulanka wareegga 16-ka.
Waa tahay, ninkii Ramos ahaa red card ayuu markaasi qaatay habeenkii xalay. Ramos aragtaa red card aragtaada waa macnaha.
Kuna darso bedelaa lagu imaaday.
Bedelaa lagu imaaday.
Ay.
Marka waxaaba lagu leeyahay ninkan Ramosa waa casaankii ugu horreeyey ee kooxda PSG keliya kulankiisa saddexaad oo u ciyaaray kooxdan reer France.
Saddex kulan.
Oo weliba cambi u imaada qaarkood.
Oo qaybta koowaad kusoo bilaaban, qaybta labaad le uu soo gelaya. Saddex kulan, shan kulan xataa maku dheenaya.
Saddex kulan.
Saddex kulan.
Laba horyaalka La Ligaha.
Dhinaca kale markaan dhahno, laba kulan, kulankii kale saddexaad kaarka rosa dhab.
Ahey, welina wuxuu sugayaa inuu shabaqiisa gool ka ilaashado, clean sheet horyaalka Ligue 1-ka Faransiiska. Inta kulan ciyaar waa laga dhalinaya lemaan.
Waa laga dhalinaya.
Roosan waa ii qaadanaa.
Xale gool laga dhaliyay Paris Saint Germain.
Wax kale. Waayahay.
Biriq biriq caadi haddaa maqash aa laga dhaliyay.
36 sano jirkan, waa 35 sano jirkan Sergio Ramos wuxuu ahaa kaarkaasi uu qaatay kiisii 27aad, kii ugu horreeyey PSG. 26 kaar wuxuu qaatay waqtigii uu joogay Real Madrid.
Yasir Allah.
Kulankiisii ugu horreeyey PSG bishii hore unbuu saftay kadib muddo uu dhaawac kaga maqnaa muddo dheer. Marka weeraryahan uu soo jaallo qabaa, macnaha weeraryahan uu qabtano, weeraryahan uu waddada u galay, waa la siiyey, waa baxa. Marka taageerayaasha marka ku maadsanaya, waxaa mid kamida uu soo qoray: "Wax waliba si caadi ayay kusoo laabteen." Taageerayaasha comment ka dhiibanaya, macnaha casaan ku qaatay, "Wax waliba caadi ayay kusoo laabteen," mid baa soo qoray. Mid kale wuxuu leeyahay: "Wax lala yaabo ma aysan dhicin, Ramos wuxuu sameeyey wixii looga bartay." Ku kalaa leh: "Sergio oo ugu dambeyn ismuujiyey, PSG haatan fursad ayay u haysataa Champions League maadaama uu Ramos shaqadiisa qabsanayo." Ku kalaa yidhi taageero kale: "Ramos ayaa casaan qaatay, waa cawska ayaa cagaaran ama biyaha ayaa qoyan." Maxaa kaga baxay?
Ramos aa casaan qaatay.
Waa cawska ayaa cagaaran ama biyaha ayaa qoyan. Caws inuu cagaaran yahay ayaa moog.
Maya.
Biyo inay qoyan yihiinna.
Wax moog Ramos inoo jaalo Ramos qaatana.
Wax moog.
Wax moog male.
Ah, saas leh waa macnaha. Inkastoo PSG ay ku ciyaartay kulankaasi oo ay ku dhammaysatay 10 ciyaaryahan iyadoo ku dheeleysa, haddana waxay badbaadsadeen hal dhibic, iyadoo dhammaadkii ciyaartii goolka barbardhaca uu u dhaliyey Mauro Icardi. Marka Ramosna casaankaas uu ku baxay. Haye, warbixinada kale dhankaaga.
Waa tahay, kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa markaas lagu soo warmayaa warbixino cusub sida ay markaa tibaaxayaan in horumar weyn laga sameeyey heshiis kordhinta uu sameynayo daafaca rugcadaaga ah ee Thiago Silva. Blues ayaana markaasi ku dhowaa la leeyahay in ay markaasi heshiis kordhin ay u sameyso Thiago Silva, iyada oo markaasi ka walwalsan xaalad adagna markaasi ay ka dhex jirto Antonio Rudiger iyo maamulka kooxda oo laisku afgaran layahay in qandaraaska uu ku joogo garoonka Stamford Bridge markaas wax lagu daro, iyadoo kooxo fara badan oo Real Madrid ay ku jirtona ay xidigan markaas indhaha ku hayaan Antonio Rudiger.
Waa hagaag. Isku aadka afardhamaadka ama semifinalka Carabao Cup ayaa la sameeyey, iyadoo afarta kooxood ee isugu soo haray ee Arsenal, Liverpool, Chelsea iyo Tottenham markaasi la isku aadiyey. Arsenal iyo Liverpool madaxa la isu geliyey, sidoo kalena Chelsea iyo Tottenham ayaa kulan London derby ah ciyaari doona.
Liverpool, Arsenal iyo Tottenham maxaa madax laiskugu geli waay?
Chelsea iyo Liverpool xoogweyn isku jabi miya?
Ah.
Liverpool iyo Arsenal hadda se wax yihiin.
Liverpool ma loo cabsadaa?
Liverpool aa loo cabsada. Arsenal waa isku aadanta, dhalinyaradeedu waa dhooban yihiin, koobabka yaryarna shaqadeeda waa Arsenal. Tottenhamta arkay xataa Chelsea iyo Chelseada arkay, meeshaas nafara iiga taagan, ma ogi waxay dhici doono, laakiin finalka noqon kara Arsenal iyo Tottenham.
Waagii Abaadir aa dhiganin waxaa dhihi jirnay "Are you mad?"
Ma falantaan?
"Are you mad?" Marka aniga warkaas aniga ay keeni.
Waa diidantaaba.
Waa kaa diidaa wow.
Chelsea Liverpool ma finaale?
Chelsea Liverpool aa finaale, maxaa ciyaaraha ku jirtaa?
Arsenal iyo Tottenham ma finaale? Weligaa kaa badi jiraa.
Weli "Are you mad" aa taaganaa.
Weligaa kaa badi jiray.
Okay.
Waayahay, dhinaca kalena kooxda kubadda cagta Real Madrid xaala guul weyn ay gaartay, waxaana ay sii dheereystay hogaanka horyaalka La Liga, iyagoo ku qabtay sideed dhibcood kadib markii kooxaha Sevilla, Barcelona iyo Atletico de Madrid ay dhammaantood markaasi dhibco lumiyeen. Karim Benzema 20 gool uu xilli ciyaareedkan dhalinaya tartamada oo dhan, 15 ka mid a waa horyaalka La Ligaha, iyadoo keliya la maraya bisha December 20 gool uu sii marayaa Sheekh Karim Benzema. Los Blancos waxaa markaa qiyaas ahaan teyda xilli ciyaareedkan ay ku guuleysan doontaa horyaalka La Ligaha Spain. Ugu dambeyntiina, inagoo waqtiga markaasi soo gabagabeyneyna, ninkii ahaa Jurgen Klopp iyo kooxdiisa Liverpool waxaan arkoonay bay leeyihiin, aan indhaha ku haynaa bedelka Sadio Mane iyo Mohamed Salah. Maydhey side waa Ronaldaha, Cristiano Ronaldaha Colombia.
Magaciis Cristiano Ronaldo ma la?
May, Cristiano Ronaldo.
Isku qaab ciyaareed waa.
Isku qaab ciyaareed waa Cristiano Ronaldaha Colombia.
Reer Colombia hadda ka horena gaadeene.
Haye, maxaa ku dhaheen?
Ii sheeg daaficii, ii sheeg oo Manchester lambar 7da uu wadan jiray, ii sheeg.
Valencia.
Valencia ndhahen Ronaldo bedelkiisu waa hadda ka horena gaadeen. Haddana mar kale mayna gaadi rabaa.
Wargeyska 442 waxa uu warinayaa in Liverpool ay u dooratay ciyaaryahanka ay saxiixiisa sameynaysa bisha Janaayo xidiga garabka uga ciyaara kooxda FC Porto ee la yiraahdo Luis Diaz. Waa 24 sano jir lagu tilmaamo Cristiano Ronaldaha Colombia, waxaana uu markaasi kooxdiisa wacdareeyey xilli ciyaareedkan 15 kulan uu ciyaaray horyaalka Premier League ee wadankaasina waxaa markaasi uu ka dhaliyay 12 gool, isagoo afar kalena caawiye ka ahaa. Marka waxay leeyihiin Cristiano Ronaldahaasi Colombia waa bedel ayaan uga dhigan karnaa Mane ama Saalax midkii markaas naga taga. Waa arkoonay leeyihiin. Waqtigiina waa naga dhacay.
Aad iyo aad.
Daqiiqado badanaan dhaafnay. Guud ahaan barnaamijkii Gundhiga Gool FM aan jecelnahay inaan intaa kusoo gabagabayno. Cabdiqaadir Dejiye Aroon Khasaara idinla socodsiinayay. Dhanka farsamada waxaa markaasi ka qaabeynayay Ismaaciil Sabca. Intaan barnaamijkan kiisa xiga dib ugu kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. U kulmayna sidaas iyo nabadgelyo. U kulmayna sidaas iyo nabadgelyo. U kulmayna sidaas iyo nabadgelyo.